Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhoolatus military oo wada jira waxa ay ka sameeyeen biyaha Badda Cas, taas oo u dhexaysa qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Magaalada xeebta Badda Cas ku taalla Israa'iil ee magaceeda la yidhaahdo Eilat ay maraakiibta dagaalku ka dhaqaaqeen, iyagoo dhoolatuskaasina ku sameeyey biyaha Badda Cas. Haddaba Badda Cas waxaa xusid mudan inay ku xidhiidhsan tahay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baab Almandab, kaas oo sidoo kale deris la'a Gacanka Cadmeed amaba Gacanka Berbera ee isla ku xidhiidhsan Badda Cas, biyahaasi oo ah biyaha lagu tilmaamay inay yihiin istaraatiijisan adduunka oo dhan. Inkasta oo dhoolatuskani military ay ka qayb qaateen ciidamada Israa'iiliyiinta ee dhanka badda iyo ciidamada Maraykanku, ayaa haddana warbaahinta caalamku waxay ku warramaysaa in arrintani ay imanayso xilli xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu u dhexayn karo aad loo hadal hayo, ay wakhtigaasi ku soo beegmayso kadib markii ay ka ambabaxeen dekedda magaalada Eilat ee Israa'iil markabka dagaalka ee gantaalada burburiyayaasha Maraykanka ee magaciisa la yidhaahdo USS Delbert D Black, xilli uu ku guda jiray tababar caadiya, isagoo la kaashanaya markabka dagaalka ee ciidamada badda Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano Saa 5. Ciidamada badda Maraykanka ayaa waxay sheegeen in tababarkan wadajirka ahi uu muujinayo iskaashiga militari ee xooggan ee u dhexeeya ciidanka badda Maraykanka fleetka shanaad iyo ciidanka badda Israa'iil. Waxaana ciidamada badda Maraykanku ay sheegeen in uu qayb ka ahaa taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM. Dhankooda, ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF magacooda loo soo gaabiyo ayaa sheegay in iskaashigani uu ahaa mid joogta ah u dhexeeya ciidamada badda Israa'iil iyo fleetka shanaad ee Maraykanka, waxaanay ku warrameen inuu ka dhacay goobta Badda Cas. Haddaba kahor intii aanay soo bixin wararka sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay dhoolatus wada jira ku sameeyeen Badda Cas, islamarkaana ciidamada baddoodu ay ka qayb qaateen, ayaa markabka la yidhaahdo USS Delbert D Black waxa uu ku xidhay dekedda Eilat ee Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in uu si deg deg uga ambabaxay mar dambe si uu dhoolatuskan ula sameeyo ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaana dadka u dhundaloola iskaashiga militariga iyo istaraatiijiyaddu ay arrintan ku tilmaameen intani ay muujinayso iskaashiga dhow ee u dhexeeya labada ciidan badeed iyo guud ahaan labada militari ee Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo sidoo kale tallaabadani ay ku soo beegmayso xilli hanjabaadaha Madaxweyne Donald Trump ee ku aadan inuu weerar ku qaadi doono Iiraan ay sii xoogaysanayso. Inkasta oo militariga Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiintuba ay ku adkaysanayaan in booqashada markabkan burburyaha ee dagaalka ee ciidamada badda Maraykanku uu yahay mid ku jiray booqashadiisii caadiga ahayd.